إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, kitaabkii towxiidka ka hadlaayey, towxiidkoo ah xaqa Ilaahay uu iska leeyaho addoommadiisa uu ku leeyahay. Aan ku dhex jirnay baabka 27aad. Aan soo gaarnay xadiidka uu yidhi: waliaxmeda, Axmed waxaa u sugnaaday min xadiidi Camar: man raaddathu, qofkay celido, addiyaratu, baasaysiga, can xaajatii, dantiisa ay ka celido, faqad ashraka, qofkaas waa shariig yeelay. Qofkan danuu u socday, dantii uu u socday waxbuu baasaystay, markaasuu dantiisii ka laabtay. Ilaahay inuu tala saarto oo uu hore u socdo waa awoodi waaye, waa awoodi waaye, marka waa uu ka laabtay. Baasaysi ama shimbir ha baasaysto ama wax kale ha baasaystee, qofka noocaasa ee baasaysi uu wax baasaystay dantiisii uga laabtay, qofkaasu waa shariig yeelay, waa qof shirki ku dhacay. Man raddathu, qofkay celido, addiyaratu, baasaysigu, can xaajati, dantiisa, faqad ashraka, qofkaasu waa shariig yeelay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu: famaa kafaaratu daalika? Arrinkaas kafaaradiisu maxay tahay, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow? Maxaa kafaaro u ah haddii qofka qalbiga wax uga soo dhacaan oo wax baas ah uu dareemo, qalbiga uu ka dareemo? Maxaa kafaara u ah? Kafaara gud maxaa u ah? Qaala nabigu wuxuu yidhi: an taquula, waa inaad tidhaahdo: allaahumma allah, laa khayra, khayr ma jiro, ilaa khayruka, khayrkaaga maahane. Khayr ma jiro ilaa khayrka adugu aad keento maahane. Cid kaloo khayr keeni kartaa ma jirto. Cid kaloo khayr keeni kartaa, ama shimbir ha ahaato ama wax kale ha ahaadee, ma jiro. Walaa dayra, baas iyo dhibna ma jiro, ilaa dayruka, baas adugu aad keento soo qadarta maahane. Shay kale oo asagu baas iyo dhib keeni karaa ma jiro. Walaa ilaaha, mid la caabudaana xaq ma ahan, hayruka, adiga kayrka. Mid adiga kayrkaa oo la caabudaana xaq ma ahan. Walaa ilaaha, mid la caabudaa xaq ma ahan, ilaahaasoo hayruka, adiga kayrkaa ah. Xadiidka Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey, waana xadiis saxiix ah. Cabdilaahi ibnu Lahiica ku jira sanadka, laakiin Cabdilaahi ibnu Lahiica waxaa xadiidkan ka wariyey Cabdilaahi bnu Yaziid Almuqri iyo Cabdilaahi ibnu Wahab. Ibnu Lahiicana ahlucilmiga saddex qowlay ka leeyihiin. Qaar sanadkuu soo galo dhan waa daciifiyaan, gabalna sanadkuu soo galo dhan waa saxiixiyaan, gabalna way kala qaadaan oo wixii qabla alikhtilaaf, intaan kutubtu ka guban, ruwaaddii wax ka wariday oo cadaadaladu ay ka mid yihiin, Cabdulaahi ibnu Yaziid Almuqri uu ka mid yahay, Cabdulaahi ibnu Wahab iyo wixii ka wariyeen waa saxiixiyaan, wixii bacda alikhtilaaf ah oo kutubtu markay ka gubatay ka gadaalna waa daciifiyaan. Marka xadiidkanu wuxuu ka mid yahay axaadiista uu ka wariyey Cabdulaahi ibnu Yaziid Almuqri iyo Cabdulaahi ibnu Wahab. Shawaahidna waa leeyahay xadiidku, saas darteeda waa xadiis sugan. Marka qofka haddii qalbiga wax ka galaan, waa inuu ku ducaysto ducadaas: allaahuma laa khayra ilaa khayruka, walaa dayra ilaa dayruka, walaa ilaaha khayruka. Walahu Axmed waxaa u sugnaaday min xadiidi Fadli bni Cabbaas, Fadli ibni Cabbaas xadiidkiisa, radia allaahu canhu.
Innamaa wax kale maahan addiyaratu baasaysigu maladii kii weeye andaaka ku socodsiiya oo raddaka ama ku celiya. Baasaysiga oo lagu dembaabayo waa midka aad inta guul u aragto hore u socoto dantaadii aaddo, amase aad inta shar u aragto dantaad u socotay uga joogsato, kaas weeye. Ee qalbiga diinta wax kaaga soo dhacaan aad tidhahdo xasbiya Allah wa nicma alwakiil, ama aad tidhahdo allahuma laa khayra ilaa khayruka walaa tayra ilaa tayruka walaa ilaaha khayruka, ood ka socoto, qalbiga wasaawistaas ku soo dhacay ma ku dambaabaysa. Qalbigiia wax kaaga soo dhaceen wasaawis ah, markaasaa tidhi allaahuma laa khayra ilaa khayruka walaa tayra ilaa tayruka walaa ilaaha khayruka, waana ka socotay, kaas ma ku dambaabaysa. Ee midka lagu dambaabayaa waa midka dantaad u socotay uga joogsato, amaad inta guul u aragto aad ku socoto. Labaduba waana diyara, oo shayga inaad khayraysato waxaan sharcigu khayr ku sheegin iyo inaad sharaysato labadu waa diyaro, waa isku mid, labadoodu waa isku mid. Marka laakiin xadiidkaas oo Fadli ibni Cabbaas sanad ahaan uma sugna, sanadkiisa inqitaac ayaa ku jira, laakiin axaadiid kale oo macnihiisa laga qaadanaya ayaa jirto saxiixa. Fiihi filbaabi baabka masaa'ilu masalooyinaa ku sugan. Alulaa masalada ugu horaydaa atanbiihu waa baraarujinta laysku baraarujiyey calaa qowlihi ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi alaa baraaruga innamaa wax kale ma ahan daa'iruhum gaalada baaskooda iyo musiibada ku dhacday min cindi illaahi alla agtiisay ka ahaato, alle xaggiisaa laga soo qadaray. Maca qowlihi ayadoo ilaahay qowlkiisa uu jiro qaaluu waxay yidhahdeen daa'irukum, qaaluu mu'miniintii waxay yidhaahdeen daa'irukum gaalay baaska iyo musiibadaydu ku dhacaysaa macakum idinka idinla jirta. Labada aayad waa iswaafaqsan yihin. Marka aayadda hore waxay sheegaydaa musiibada allaa qadara, aayadda dambena waxay sheegaydaa musiibada sababka ay ku timid idinkaa sameeyey oo dunuub aad idinku samaydeena cuquubadu idinkugu dhacayda. Marka way iswaafaqsan yihiin labada aayadood. Athaaniyatu masalada labaydaa nafyu lcadwaa, cudur isqabadsiinta la diiday. Midda la diidayaa waxay tahay cudurku asagaa iskiis u socda in la yidhaah, cudurku isagaa iska gudbaya in la yidhaah, taas way midda la diidaya. Nafyulcadwaa cudur isku gudbin ta la diiday. Ahaaliatu midda saddexaydaa nafyu diyara, waa baasaysiga la diiday, baasaysiga in la diiday weeye. Marka baasaysiga bataatama ma bannaana. Alraabicatu mas'alada afrayda nafyulhaanati waa guumayska diididda la diida. Guumayska bahalkii ma jira maahane, macnuhu waxa weye bahalku qeyb ma oga, isagoo dhawaaqayo guriga saaran haddaad aragto wax uu ogiyuu sheegayaa ma jirto, waxna ma oga asagu. Alkhaamisatu mas'alada shanaydaa nafyu safar, bisha safar diididda la diiday wey. Waxaa la diidayaana bisha jiritaankeeda maa, bishu way jirtaa, ee waxaa la diidayaa bishu inay baas iyo dhib leedahay, taasaa la diidaya. Asaadisatu mas'alada lixayda ana alfacla saadaasha wanaagsan laysa min daalika baasaysiga ka mid ma ahan, bal mustaxabun waa shay la sunneeyo. Saadaasha wanaagsan waa wax la sunneeyee baas ma ahan. Asaabicatu masalada toddobayda tafsiiru lfaali waa saadaasha oo la fasiray oo ah alkelimatu dayiba, waa kelimad wanaagsan ood maqashood qayr ku fasirato. Athaaminatu mas'alada sideedayda ana alwaaqica shayga ku dhaca filquluubi qalbiyaalka waxyaalaha ku dhaca min daalika kaas xaaluu ka mid yahay oo diyarada ah, min daalika diyarada xaaluu ka mid yahay, maca karaahatihi ayadoo la nacayo laa yaduru dhibi ma dhibayo. Waxaa qalbiga ku dhaca ayadoo qofku nacayo waxba ka dhibi maa qofka, bal yudhibuhu llaahu ilaahay wuxuu ku tegsiinayaa bitawakuli tawakulka. Oo waa xadiidka Cabdillaahi bni Mascuud, addiyaratu shirkun, addiyaratu shirkun, wamaa minaa ilaa walaakina allaha yudhibuhu bitawakul. Waa xadiidkaas. Ataasicatu mas'alada sagaalaydaa dikru maa shay in la sheegay weeye yaquulu uu leeyahay man wajadahu qofkii dareema tadayub, qofkii baasaysi qalbigiisa ka dareemaa wixii uu dhihi lahaana waa loo sheegay.
Allaahuma laa khayra ilaa khayruka walaa tayra ilaa tayruka walaa ilaaha kayruka. Alcaashiratu, mas'alada tobnayda, atasriixu waa caddayn la caddeeyey bianna diyarata baasaysigu shirkun shirki inay tahay. Adiyaratu shirku, adiyaratu shirku, xadiiska Cabdullahi Mascuud. Alxaadiyata cashra, masalada 11nayda, tafsiiru diyara, waa diyaradii tafsiirkeeda, diyarada almadmuumati oo la ceebeeyey. Midda la ceebeeyey waxay tahay waa midda aad ku socoto inta ku faraxdo ama aad ka joogsato dantaadii. Taas weeyaan man raddathu diyaratu can xaajati faqad ashraka. Taas weeye inaad u aragto inta calaamad aragto inay guul tahay amaad calaamad aragto shar u aragtood ka joogsato. Midda nuucaas weeye midda la ceebeeyey oo munkarka ah, waa middaas. Ee qalbiga in wax kaaga dhacaan wixiina aad inta Rabbi tala saarato ka socoto, waxba kaa dhibi mayso, waxba kaa dhibi mayso. Baabu maa haadaa midkaanu baabu bayaani maa shay caddayn la caddaynayuu baab yahay jaa'a yimid fi tanjiimi, xidiga sheegnimada ama xidiga kufaashiga. Baabkan wuxuu ka hadlaa xidigaha lagu faashado, la yidhaahdo bishaas xoolaha lama muquuniyo, bishaas lama guursado, maalinkaas lama guuro, maalinkaas waxa weeyaan saas lama yeelo, maalinkaas waa feecan tahay, sanadaas waxay noqotaa mar haddii xidigaas xidigaas la degay guul, sanadaasu dhibaatay noqotaa. Taas weeyaan baabu maa, baabu bayaani maa shay la caddayntiisu baab yahay jaa'a yimid fi tanjiimi, xidiga kufaashiga. Tanjiimka waxaa loola jeedaa sida uu sharaxaba idinkugu bilaabay Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana ka soo raray, altanjiimu huwa alistidlaalu bilaxwaali alfalakiya, waa in la deliishado xaaladaha xidigaha calaa xawaadisi alardiya, dhacdooyinka dhulkana loo deliishado. Xidiga sheegnimadu waa saas. Xidiga sheegnimadu waxay tahay alistidlaalu bilaxwaali alfalakiya, in la deliishado xaaladaha xidigaha loona deliishado cala alxawaadisi alardiya, dhacdooyinka dhulka, abaarta, colaadda, faqriga, beeraha baxa, beeraha bixidiida, xoolaha aana yeeshan, kuwa yeeladiida, qofkaana geesiya, kana waa fulay, kanaa liibaana, kanaa khasaana, in xidigahaas loo deliishado. Taasaa la yidhahdaa xidiga sheegnimo. Qofkaanu saciid uu noqonaya, maxaa yaele xidig hebelu dhashay. Qofkaanu waxa weyn qof nasiib daranu noqonaa, weligiis qayrdaru ku noolaana, maxaa yeele xidig hebelu dhashay. Taas way xidiga kufaashiga. Dhacdooyinka dhulka ka dhacaya wax shaqaa kuma leh xidiguhu, wax yar iyo waxweyn midna kuma leh. Qaala Albukhaariy, Imaam Albukhaari wuxuu ku yidhi fii saxiixihi, qaala Qataada, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi Albasri wuxuu yidhi: khalaqa allaahu, Allah ayaa abuuray haadihi nujuuma, xidigahan, lialaain, saddex arrimooda Ilaahay u abuuray. Ziinatan liajli ziina, qurux darteeda Ilaah u abuuray, lisamaa'i, samada lagu qurxinaa, wa rujuuman, gemid lagu tuurayo a Ilaah u abuuray, lishayaaiini, shaydaanada jinka, wa calaamaatin, calaamado ayaa Ilaahay u abuuray, calaamadahaasoo yuhtadaa bihaa, lagu hanuuno. Faman ta'awala, qofkii ku fasira, fiiha fii sha'ni nujuum, xidigaha arrimahooda, hayra daalika, saddexdaas waxaan ahayn, akhdaa, qofkaas waa gafay, wa adaaca, waana lumiyey, nasiibahu, nasiibkiisii, wa takallafa, wuxuu isku kallifay, maa shay laa cilma, wax cilmiya, lahu, aysan u sugnaan, bihi shayga. Intaha, waa dhammaaday hadalkii Qataada. Qaala Albukhaariyu, Imaam Bukhaari fii saxiixi wuxuu ku yidhi: qaala Qataada, Qataada waa taabici, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi waa taabici, asagoo marka mucallaqa ayuu Bukhaari wariyey, laakiin Cabdurasaaq, Cabdi ibnu Xumayd, Ibnu Jariir Tabari, Ibnulmundir iyo kayrkood ayaa wasliyeen oo asagoo waxa weye mawsuula wariyeen. Marka Qataada ibnu Dicaama oo taabici oo a'immadii taabiciyaalka ka mid ah wuxuu dareemay dad xidigaha ku faashanaya. Hadda waa waktigii taabiciyaalka ayuu dareemay. Markaasuu wuxuu yidhi: khalaqa allaahu, Allah abuuray, haadihi nujuuma, xidigahan, lialaain, saddex arrimooda Ilaahay u abuuray. Macnaha annaga inta naloo sheegay, xikmadda annaga naloo sheego Ilaah kitaabkiisa ku sheegay waa saddex arrimood. Saddex arrimood: ziinatan lisamaa, cirka qurxin lagu qurxiyo, cirka xidiguhu quruxay u yihiin.
Haddaad aragto cirkoon daruur lahayn habeenkii, meel aan nalal lahayn aad cirka fiirdo, cajaa'ibta waad la yaabin. Nalalkaas iyo masaabiixda ka taagan aad aad ula yaabin quruxda. Di mugdi madoob iska noqdo haddaan hal xidig lagu arag. Waa qurux Ilaahay samada ku qurxiyey. Koo ta labaad, wa rujuuman, waa gamid lagu gamo lishayaaiini, shaydaanada in lagu rajmiyo shayaadiinta warka raadinayda, shayaadiinta jinka oo iskarankorto warka ka raadinaya samada in lagu gamo oo lagu tuuro. Tan saddexaad, wa calaamaatin, calaamado, calaamadahoo yuhtadaa bihaa lagu hanuuno. Xidigaha waa lagu hanuunaa, jihooyinkaaba lagu kala gartaa. Koonfur waa halkaas, maxaa yeele xidig hebelaa ku aadan. Qibladu waa halkaas, maxaa yeele xidig hebelaa ku aadan. Waa lagu gartaa. Badda dadka ku safraya maraakiibta saaran wax kalay ku kala gartaan jihooyinka lama arko. Jihooyinka waxay ku kala garanaya xidigaha. Dhulka dadka ku socda waa nuucaas. Qiblada saasaa lagu gartaa, xidigaa lagu yaqaan. Xidigaan dhaqaaqinaa jiro dul taagan, waa lagu gartaa. Waxaa jira xidigo oo waxa weeye midba markuu aadayo oo dadka aad u yaqaana, fiidka hore xidig hebel aa ku aadan, saacad heble haddii la gaaran xidigaas waa ka gudbaye, qibladii xidig hebelaa ku aadan. Haddii saacad heble la gaarana kaas waa socda, waa xidigaha socda kuwaas, kuwaan soconaa jiro ku aadan qiblada. Marka xidigaha waa lagu hanuunaa, jihooyinka lagu gartaa, waa calaamadaha wax lagu kala garto, calaamadaha wax lagu kala garto wey. Wa calaamaatin, calaamado, calaamadaha yuhtadaa biha lagu hanuuno. Saddexdaasna kitaabkiisa Ilaahay ku sheegay. Saddexdaan in Ilaahay weyne xidigaha u abuuray Ilahay kitaabkiisu ku sheegay. Walaqad zayanna samaa addunya bimasaabiix. Samada dhow ee dhulka soo xigtaa la rabaa. Samadan dhow ee dhulka soo xigta waxaan ku qurxinnay masaabiix, laambado iyo nalal aan ku qurxinnay. Wa jacalnaahaa rujuuman lishayaaiin, waxaana xidigahaas ka dhignay in lagu rajmiyo lagu gamo shayaadiinta. Suuratu Naxlina Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun. Xidigihii calaamaad aan ka dhignay oo dadku ay ku hanuunaan, waa lagu hanuunaa, dadkaa ku hanuunaa. Marka saddexdaas Allah noo sheegay. Wuxuu yidhi Imaamu Qataada: faman ta'awala, qofka ku fasira, fiiha fii shaniha, xidigaha arrimahooda, hayra daalika, wax aan saddexdaas ahayn, saddexdaas waxaan ahayn qofkii ku fasira, hebelaa iibaana maxaa yeelay xidig hebelu dhashay, hebelaa khasaara maxaa yeelay xidig hebelu dhashay, akhda'a, qofkaas waa gafay, qofkaas waa gafay, waa gaf, waa gaf. Shaarixa wuxuu leeyahay: fain qiila almunajimu qad yasduq. Saa loo leeyahay waa gafay, marmar inuu run sheegaa la arkaa. Xidiga sheeg wey, xidiga sheegga mararka gobolaha dhici karta inuu yidhahdaa sidaasay noqon, roobaa imaan, oo roobkiina siduu u yimaado, waa dhici kartaa le. Taas waxay tahay jawaabteedu run sheegidda uu run sheegaa kitaab gaablowgii jinku la soo hadlayo lamidi. Sow ma anan soo ogaan xadiiskii saxiixa ahaa, dhammaan wax sheegyada mar inay run sheegaana dhacda. Midaasuna waa kelimadii shayaadiintu soo daftay oy samada ka soo daftay, 100 goorna beenay sheegayeen. Xidiga sheegu noocaasuu ka mid, maruu run sheegina ugu soo aadi, xataa markuu wuxuu og yahay maa waa ugu aadi, 100 goorna beenuu sheegi, 100 goorna beenuu sheegin. Marka waa gafay, maxaa yeelay qaybkii wuxuu uga warramaa dariiq aan lagu ogaa karin. Qayb waxaa lagu ogaa karaa waxyi bis, waxyina Ilaahay rasuul u waxyooda. Marka maadaama uu qaybkii uga warramaayo xidigaha xaggooda, wuxuu ku warramayaa waa alqowlu cala Allahi bilaa cilm, waa been abuur uu Ilaahay ka been sheegay. Marka waa gafay, wa adaaca, waana lumiyey qofkaasu nasiibahu, nasiibkiisii oo uu waxa weyn diinta ku lahaana waa dayacay qofkaasu. Wa takallafa, wuxuu isku kallifay maa shay laa cilma, wax cilmiya low qofkaas aysan ugu sugnaan bihi maaga, wuxuusan cilmi u lahayn uu isku kallifay. Intaa waa dhammaaday warkii Qataada. Wa kariha, wuxuu dhibsaday oo nacay Qataadatu tacalluma manaazil alqamar, dayaxa meelaha uu dego, meelahaas in la barto. Dayaxa habeen walba manzilu leeyahay, meeluu degaa. 28 manzilu cirka ku leeyahy, 28 manzil uu leeyahy oo waxa weyn 14 iyo 14 kala ah, oo marna markuu 14 la degayana waa marka uu halkaas ku socdaa, marka kulayluhu imaanayo.
Markuu ku socdo 14-ka kalena waa marka qaboobuu imaanayaan. Manaasilu leey waa manaasisha lagu kala garto xilliyada. Mansil hebelu degayo gugii wakhtigiisiyaa la jooga, wuxuu degay mansil hebel, xagaagiyaa bilaabana. Mansil hebeluu maanta maray, waxaa bilaabana dayrtii. Mansil hebeluu degay, waxaa bilaabana diraacdii ama qoraxeedkii, oo xilliyadaba lagu kala gartaba, wakhtiga kulaylaha lagu garto, wakhtiga qaboobaha lagu garto. Manaasishaas uu xidigu habeenba mansilu degay. Manaasishaas ma la bara karaa mise lama bara karo? Asaga Qataada Ibnu Dicaama waa diidi jir, macnaha dad ku fidnoobuu arkay oo xidigihii u daliishaday dhacdooyinka dhulka ka dhaca, markaasuu bataatanba diidayba. Wakariha waa nacay Qataadatu Qataada tacalluma manaasil alqamar, dayaxa meeluhu dega in la barto. Walam yuraaqis ma ruqsayn Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyaynana asna ma ruqsayn in la barto fiihi fii tacallumi manaasil alqamar. Walam yuraaqis ma ruqsayn Ibnu Cuyayna fiihi fii tacallumi manaasil alqamar. Dakarahu xukunkaas waxaa sheegay Xarbun, imaamkii alxaafidka ahaa ee Imaamu Axmed waxa weeyaan ka mid ahaa saaxiibadiis ayaa ka sheegoo sidaas ka soo naqliyey. Alimaam alxaafid Xarbi ibnu Ismaaciil Abu Muxamed Alkirmaani oo min jillati asxaabi Imaam Axmed ka mid ahaa. Dakarahu warkaas waxaa ka sheegay Xarbun canhumaa, Qataade iyo Ibnu Cuyayna labadaba. Wa rakhasa waxaa rugseeyey fii tacallumi almanaasili, manaasilulqamarka in la bara karo, Axmedu Axmed Ibnu Xanbal wa Isxaaq ibnu Rahaweyhi waa rugseen oo la bara karaa yidhah. Culummadu way isku khilaafeen ma la bara karaa manaasilulqamar, dayax meeluhu dego. Culummadu waxay u badan yihiin in la bara karo, aysan wax dhibana lahayn. Cilmiga xidigaha ku tacalluqaana waa labo, midna waa xaaraan, midna waa bannaanya. Cilmiga xidigaha ku tacalluqaa waa labo: cilmu tasyiir wa cilmu ta'hiir. Xidigaha qaabkay u socdaan, meeshaasuu maraa xidigaasu, waqti hebelu maqribkii dhacaa, waqti hebelu waagu markuu baryaa soo dhabaxaa, meel hebluu maraa. Xidigaas waa cilmu tasyiir, waa cilmiga socodsiinta, qaabka loo socodsi Ilaahay u wado xidigaha. Cilmina waa cilmu ta'hiir, xidigaasaa soo baxay, xidig hebeluu la degay, waxaasaa dhacay. Waa cilmu ta'hiir, saamayn in loo yeelo oo la ydhaha mar hadduu xidigaasi xidigaas ay ahaadeen sidaas, sidaasaa dhacayda. Xaaraan waxa ah cilmu ta'hiir, cilmu ta'hiir in maamulka dhulka ka socda lagu xiro xidigaha socodkooda, kaas way cilmiga xaaraamta, waa cilmu ta'hiir. Amaa cilmu tasyiir, socodka cilmigiisa xaaraamahana waa bannaanya, waa bannaanya. Marka sidaas way sida sawaabka. Warakhasa wuu rugseeyey fii tacallumi almanaasil, manaasil alqamar, dayaxa meeluhu dego in la barto, Axmedu Axmed iyo wa Isxaaq. Wa can Abi Muusa qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: alaaatun saddex laa yadkhuluuna aljanna, jannada Ilaahay ma galaan. Saddex jannada Ilaahay ma galaan. Mudminu lkhamri, khamrada qofka daa'ima, khamrada qofka u caba sida joogtada ah, sida joogtada u caba oo asagian ka toobadkeenin saas ku dhinta wey. Khamrada sida joogtada qofka u caba, qofkaasu jannada Ilaahay ma galo. Wa qaadicu raxim, qaraabagoyguna jannada Ilaahay ma galo. Qaraabagoygu waa malcuun maca alqabaa. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Haddii aad dhulka taladiisa qabataan, ilaa maalinba dhulka dadaa jooga, shalay dadaa hantida lahaa, dadaa xoogga lahaa, dadaa xoolaha hayey, dadaa maamulka hayey, dadaa cilmiga hayey, waa tageen. Maantana dadaa haye. Marka markii Ilaahay uu ku wareejiyo xoolaha, cilmiga, awoodda, ma dhici kartaa inaad fasahadaan dhulka oo aad qaraabadiinna goydaan? Ulaa'ika aladiina lacanahum allaahu fa asammahum wa acma absaarahum. Qolada qaraabada goyda oo dhulka fasaadida waa qolada Ilaahay lacnaday. Ilaah baa lacnaday, lacnad baa ku dhacday qoladaas. Marka qaraabagoysnimadu waa dembi khatara, cuquubadiisuna adduunkay soo degdegtaa, aakhiro Ilaahay lama sugo.
Adduunka Ilahay ku ciqaabaa qofka qaraabagoyska. Qaraabada la xidhiirinayana waa kuwa adiga ku gooyo weliba. Ee kan ku xidhiiriya inaad xidhiirido ma ahan qaraaba xidhiirintu. Qaraaba xidhiirintu waa midka ku gooya inaad xidhiirido. Ee qof kasta waa gartaa qofka kuu roon u roono. Taas qofaan garan mala gaalku xataa waa fahmi kara. Kaas waa danley, lama rabo. Waxaa la rabaa midaadan adiguba dankan raadayn inaad Ilaah dartiis u xidhiirido. Ilaah dartiis midka ku gooya inaad u xidhiirido, kaasuu midka lagaa raba. Marka qofka aan jannada gelayno labaad waa qaraabagoyga. Kan saddexaad waa musadiqun bisixri, waa qofka sixirka rumeeya. Sixirka nucyaalkiisoo dhan qofka rumeeya asaguna jannada Ilaahay ma galo. Sixirkana waxaa ka mid ah xidiga sheegnimada. Xidiga sheegnimadaa ka mid ah, saas u keenay xadiidkaba, saasuu u keenay xadiidka. Xidiga sheegnimadaa sixirka ka mid. Maxaa yeelay wax sabab sharciya aan ahayn, sabab caadigana aan ahayn ayaa xugun lagu xidhaya. Mana bannaana in xugun lagu xidho, ma bannaana. Rawahu xadiidka Axmed ayaa wariyey, wabnu Xibbaanna waa wariyey, fii saxiixii ku wariyey. Xadiidka ahlucilmiga gabalna way saxiix yeeleen oo Ibnu Xibbaan wuu saxiix yeelay. Waxaa kaloo saxiix yeelay Xaakim, waxaa kaloo saxiix yeelay Xaafidu Dahabi. Sheekh Naasirudiin Albaanina Saxiixu Tarkiib wa Tarhiibka wuu ku saxiix yeelay. Xadiisku waa saxiix. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ilu, masalooyinaa ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, alxikmatu waa xikmadda ku sugan fii khalqi nujuumi, xidigaha abuurista la abuuray. Abuurista xidigaha la abuuray xikmadda ku jirta waa saddex inta naloo sheegay annaga. Waa cirka in lagu qurxiyo, shayaadiinta lagu rajmiyo, calaamado lagu socdo, lagu garto, wax lagu tilmaansado laga dhigo. Athaaniyatu, masalada labaydaa, alraddu waa ridin calaa man qof la ridiyo zacama sheegay hayra daalika, intaas waxaan ahayn. Qofkii intaas waxaan ahayn ku sheegay in la ridiyo, nasiibkiisi waa gef. Ahaaliatu, masalada saddexayda, dikru lkhilaafi, waa khilaafkii in la sheegay fii tacallumi almanaasili, meelaha dayxu degaan in la barto. Waa laysku khilaafay oo Qataada, Sufyaan ibnu Cuyayna ma aysan ruqsayn, Imaamu Axmed, Isxaaq ibnu Rahweyna waa ruqseeyeen. Waa laysku khilaafay, laakiin sawaabku wuxuu yahay inuu bannaan yahay haddaan ta'fiir laga dhalinayn ee uu yahay tasiir xidigu qaabku u socdo, dayxu qaabku u socdo lagu ogaana, laakiin aan saamayn laga keenayn. Abaaray noqoyda sanada soo socota, barwaaqay noqoyda, beeraha baxaya bixi maayaan, qofkaasu waqtigaasu aroosayo khasaaro reerkiisu ku dambay doona, waqti hebelu aroosayo liibaan iyo sacaada reerkaanu noqon doonaa. Mar sidaas way midda xaaraamta. Ahaaliatu, masalada saddexayda, dikru lkhilaafi, waa khilaaf in la sheegay fii tacallumi almanaasil, dayixu meeluhu dego barashadooda laysku khilaafay. Alraabicatu, midda afrayda, alwaciidu waa goodiga ashadiidu adag fii man qofkii sadaqa rumeeyey bishayin shaygo min asixri, sixirka ka mida. Goodiga adagoo ku soo aroray waa maxe? Jannada Ilaahay ma galo, jannada Ilaahay ma galo. Walow carafa, haba garto annahu baatil inuu yahay. Waa baatil, laakiin aadan sixroolahan marmaru helaa, waa og yahayna waa leeyahy, waa baatilna afkuu ka leeyahay, laakiin tasdiiqu waa qalbiga, qalbigiiyuu ka rumaynaa, afkana waa baatilu ka leeyahy. Qofkaasu jannada ma gelayo wey, jannada ma gelaayo wey. Xidigaha rumayntooda, xidigaha rumayntooda oo la yidhahdaa xidigaasa sidaasa sidaasana ka imaanayda, baabka soo socda ayaa si ballaaran uga hadli doono. Baabka soo socda ayaa si fiican uga hadlaya, oo khaasatan xagga roobka iyo ku-xidhnaantiisa. Baabu maa haadaakanu baabu bayaani maa, shay caddayn la caddaynayo u baab yahay, jaa'a yimid fil istisqaa'i, in roobka loo nisbeeyo bilanwaa'i, dirirada. Baabu maa haadaa midkaanu baabu bayaani maa, shay caddayn la caddaynayo uu baab yahay, jaa'a yimid fil istisqaa'i, in roobka loo nisbeeyo bilanwaa'i, dirirada. Dirirku waa xidig. Xidigii hebel ahaa aa bisha la degay, roobkii waa da'aya, waa saas. Xidigii hebel ahaa aa dhacay, waagu ka dhuunta. Haddaan wadaamagoyga dambeeya waaga ka dhuuman, Weyshaydu wadhaada ma daydo, anna wadaanta ma daayo. Wadaamagoygii dambe waa inuu dhaco, markaas cirkii waa inuu godlado, saasuu leeyahy. Waa baatilku halkaas, halkaas weeye. Mar haddii la yidhahdo xidigaas waagu markuu beriyo, mar hadduu dhaco nabad wey. Hadduu dhaco nabad wey. Hadduu xidigaas xidigaas la dego, khalaas wey, xooluu godla mayaan, godla mayaan. Oo qaaraaba qabaa'idan ku caayeen, ila dad iska aan xidigaha iyo quraafadaba ku shaqaysan ah. Markaasuu caqli male qoladaas, maxaa yeelay xidigaas iyo xidigaasu isla deganay safraayeen, yaa hooynaaba ila xoolihiiba godla maayaan. Bal ka hor meesha la gaarsiiyey, xoolaba godla maayaan, caana male halkuu kooyaan, waa kan iska safrayeen, maa sugo intay labada xidig kala fogaanayeen, halkaasaaba la gaarsiiyey. Marka waxaasoo dhan waa abaadiil wey. Baabu maa haadaa midkaanu baabu maa shayga caddayntiisu baab yahay jaa ku yimid fil istisqaa'i. Istisqaaga waa nisbatulmadar ila naw, shaarixa iniin sharxaye. Bilistisqaa'i in roobka loo nisbeeyo bilanwaa'i dirirada, iyo wa qowlullahi ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana: wa tajcaluuna ma yeelaydaan risqakum, shukra risqikum, risaaqadii rabbi inuu risaaqadee roobka inuu siiyey, risaaqidaas shukrintaad rabbi uga shukri lahaydeen, ma waxaad ka yeelaydaan annakum idinku tukadibuna inaad rabbi beydaan? Roob idin siiyey, markaasaad tidhi waa filayey, waa filayey inuusan dirirkii ceelka geeye baaqayn. Shukrigii rabbi ma waxaad ku beddesheen beenin? Taasaad ku beddelateen. Ilaa wuxuu uhi wa tajcaluuna ma waxaad ka yeelaydaan risqakum, shukra risqikum. Risqigu waa roobka, ilaa risqigan ilahayna risaaqo asagaasaba alla sabab uga dhig. Marka risqigii rabbi idin risaaqay shukrintaad ka shukri lahaydeen, ma waxaad ka dhigteen annakum tukadibuun inaad rabbi beenidaan oo roobkiiba meel kale inuu ka yimid aad u nisbaydaan, taasaad ka dhigteen. Wa can Abi Maalik, Abi Maalik waxaa laga wariyay Alashcariy radia allaahu canhu ana rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: arbacun afar sifo, afartaasoo fii ummatii ummaddayda ku sugan min amri ljaahiliya, gaalada dhaqanadoodiiay ka mid yihiin. Jaahiliya waxaa la yidhahdaa gaalnimadii ka horreyday rasuulka intaan la soo dirin. Nabiga sala allahu calayh wasalam soo diriddii la soo diray ka hor, intaan nabiga la soo dirin, gaalnimaday dadku ku sugnaayeenaa la yidhaha jaahiliya. Jaahiliya la yidhahdaa. Saas darteeda jaahiliye caam ah nabiga markii la soo diray kadib ma dhicin, laakiin nabiga ka hor jaahiliye caam aha adduunka qabsatay. Laakiin nabiga markii la soo diray kadib jaahiliye caamahu ma dhicin. Jaahiliyadu nisbi ahayd, meelna gaalnima ka jirta, meelna islaamnimo intii ka dambeeyey. Saas darteeda haddii uu qofku yidhaahdo mujtamica waa mujtamic jaahili ah, macnaheedu waa maxay? Waa kafara wey, waa takfiirin, waa takfiirin, waa gaalaysiina. Markaa hadduu yidhahdo mujtamica ama bulshada aan la noolnahay waa jaahili, macnahooda waa kafara wey, waa kafaro. Hadduu yidhahdo dhaqamadii jaahiliga ku jira, laakiin gaalaysiin maaha, ee macnaheedu waxay tahay acmaashii gaalada gobol ka mid ahay sameeyaan wey, acmaashii gaalada gobol ka mid ahay sameeyaan wey markaas. Laakiin hadduu yidhahdo waa jaahili, haddii la yidhahdo qofkan waa jaahili, waa gaal wey macnaheedu. Laakiin haddii la yidhahdo qofkan acmaal jaahiliyaha ku sugan, acmaashii gaalada gobol ka mida ku jirta wey, ee waa gaal ma ah. Maxaa nabigaaba nin saxaabiga ku yidhi: innaka mru'un fiika jaahiliya, adiga waxaa tahay qof jaahiliya ku dhex jirto. Hadde waa nin saxaabi oo cajaa'ib badnaa, weliba aad u qiimo badnaa. Marka jaahili haddii la itlaaqo waa gaalnimo, waa gaalnimo. Soo uma jeedin? Arbacun afar, afartoo fii ummati ummaddayda ka sugan, afar arrimood min amri jaahiliya ka mid yihin, dhaqamadii gaaladay ka mid yihin. Fiiriya dhaqamadii gaalada. Xadiidkan axaadiista waaweyn ee usuusha ahli sunna ka mida wey, ee ay waxa weeyaan khawaarijta takfiirka ay ku burburiyeen oo halkaas ay u geliyeen uu ka mid yahay. Ma ujeedaa? Waa xadiis cajaa'ib badan. Fiiriya, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yatrukuunahunna, ka tegi maayaan dadku. Dadku waa ku imtixaanan yihiin. Afar camal oo acmaasha gaalada ka mid ahay dadku sameeyaan, mana ka tegayaan.
Mana ka tegaya. Waa ummatu Muxamedaa samayda muslimiinta ah, waana acmaashii gaalada wax ka mid, mana ka tegaya. Midka koobaad, alfakru waa faan bilaxsaabi, sharafyaalka aabbayaalka lagu faano. Nagar reer hebelaa ma la yidhaah, dad saasaan ahaa jirnay in la yidhaahdo waa dhaqangaalaad, xaaraan wey. Qofka ku faana aabbayaalka dhaqangaalaada ku sugan, maahan gaal, laakiin dhaqangaalaada ku sugan, dhaqangaalaada ku sugan. Waa koo. Midka labaad waa dacnu durid fil ansaabi, nasabyaalka la duro, dadka nasabkooda in la duro. Waa labo mid. Dad nasabay sheegtaan, reer hebelaanna ama inay hebelaanna huley qofkaan, markaasaa la leeyahay waa sheegtaane ma aha, waa sheegtaane ma aha. Waa durid, waa idabdar, waa idabdar, waa dhaqangaalaad. Camalkaas acmaashii gaaladu ka mid yihi, akhlaaqdii gaalada weeye. Qofkaasna camal gaalaada ku sugan, saasuu hadlaya. Waa gaal macnaheedu maaha, laakiin camal gaaladii acmaashooda ka miduu sameeya. Soo ma jeed? Ilaa acmaasha gaalada laba, mid waa gaalnimo. Acmaasha gaaladu sanabay caabudi jireen, acmaasha gaaladay ka mid. Qofkii sidii oo kalese waa ku gaalooba. Acmaasha gaalada waxaa ka mid ah waxaan gaalnimahayna macaasi. Hadda dhafoorada inay xirtaan gaala iskale soo maha. Haddana dad muslimoo dhafoorada xirtadaki camal gaalaa kugu sugan alaleey, laakiin waa gaal maaha macnaheedu. Gaaladu waxyaalahay sameeyaan waxna waa gaalnimo, qofkii sameeya waa ku gaalooba. Waxna gaalnimo maahane waa dunuub gaalnimada ka yar, qofkii sameeya waa ku dambaaba asagu. Soo ma jeedo? Taasaa ka mid a. Waxaa ka mid ah nasabka la duro in la yidhahdo reer hebel waa gun, waa macnaha dhalad ma aha, waa dad liita, waa dhaqangaalaad, akhlaaqda gaaladay ka mid tahay. Saddex, walistisqaa'u, roobka in loo nisbeeyo binujuumi, xidigaha loo nisbeeyo roobka xidigaha, dhaqangaalaadkay ka mid tahay. La yidhahdo xidig hebelu ku yimid, xidig hebelu ku yimid, xidig hebelu ku yimid. U nisbayntaasuna labay mid tahay. In la yidhahdo xidigaa keenayba roobka, taas waa gaalnimo islaamka uga baxaa qofka. Maxaa yeele wuxuu aaminoo caqiideeyey khaaliq aan Allah ahayn. Iyo inuu yidhaahdo xidigu ma keenin, laakiin waa sabab, waa sabab, ilaahana sababta ka dhigay oo xidigaas a Alla sabab roobka uga dhigay. Waa dhaqangaalaad xaaraan ah, waana been, laakiin gaalnimo ma gaarsiisna mar hadduusan ahayn xidigaa keena. Waa dembi weyn, sababna Alla kama dhigin xidigaha. Waniyaaxatu, midka afraad waa baroordiiqda, maydka loo baroordiiqdo, maydka in loo baroorto ama musiiba markay dhacdo la baroorto, waa dhaqangaalaad. Gaalada lagu yaqaanaa. Waa in loo baroorto, waa in waxa weeyaan calanka hoos loo dhigo, waa in dhowr daqiiqo la aamuso, waa dhaqangaalaad wey, waa dhaqan gaaladu iska leedahay, gaalada iskale acmaashaas. Afartaas wey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: annaa'ixatu, haweenayda maydka u baroorata, idaa lam tatub, haddaysan toobad keenin, qabla mowtihaa, dhimashadeeda ka hor, dhimashadeeda ka hor haddaysan toobad keenin, tuqaamu, waa la soo joojinaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walxaal a la soo joojinaa calayhaa korkeeda sirbaalun, qamiis uu ku sugan yahay, qamiiskaasoo min qatiraani, laami la kerkeriyey, laami oo la kerkeriyey a Ilaahay qamiis uga soo kolaya. Ilaahay weynaa wax kasta ayuu awoodaa inuu sameeyo, qamiis alla uga tolaya. Annaa'ixatu, haweenayda baroorata ee meydka u baroorata, idaa lam tatub, waa haddaysan toobad keenin. Day toobad keento intaan naftu kalxamana imaan, Ilahay waa aqbalaa. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqargir. Addoonku intuusan dhun yeelin Ilahay toobadda waa ka aqbala, waa ka aqbala. Marka idaa lam tatub, haddaysan toobad keenin, qabla mowtiha, dhimashada ka hor, tuqaamu, waa la soo taagaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walxaal calayhaa korkeeda sirbaalun, qamiis uu ku sugan yahay, min qatiraani, oo laami la kerkeriyey ah, iyo wa dircun, hal dirac oo min jarabin, cadhe. Cadhadu waa cudur jidhka ku dhaca. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala diricu uga tola, ilaa ilaah wax walba awoodaa. Hal diracaa looga tolin, laami la kerkeriyana qamiis, labadaasaa loo gelin, labadaasaa loo gelin. Rawaahu Muslimana xadiiska wariyey. Walahumaa, Bukhaari Muslim waxa u sugnaadeen, can Zayd bni Khaalid radia allaahu canhu.
Qaala wuxuu uhi Zayd ibnu Khaalid: sallaa lanaa rasuulullah. Sallaa bina, laamtu waa bimacnaa ba, allaa loo tukana ee ba weeye, laamtaanu bimacnaa ba weeye. Shaarixana waa inii sheegaya, riwaayadaha gabalna ba'dayba ku soo arooreen oo saxiixa. Walamaa Bukhaari Muslim waxa u sugnaaday can Zayd ibni Khaalid radia allaahu canhu qaala, Zayd ibnu Khaalid wuxuu yidhi: sallaa lanaa rasuulullah, rasuulka allaana tujiyey sala allahu calayh wasalam salaata subxi, salaad subax. Salaad subaxaa rasuulkuna tujiyey bilxudaybiya, meesha la yidhaha Xudaybiya, halkaasaa rasuulku nagu tujiyey sala allahu calayh wasalam. Xudaybiya waa meel xaramka iyo xilliga meesha ay iskaga dhow yihiin ah, meesha ay iskaga darmaan agteeda, oo nabiga sala allahu calayh wasalam heshiiskii sulxulxudaybiya markii uu la gelayay gaalada meeshii uu deganaa weeye, meeshii uu deganaa weeye, meeshii uu deganaa weeye. Marka meeshaas ayaa nabigu salaad subax lagu tujiyey calaa ifri samaa'in, roob gadaalkiisa. Samaaga roobaa loola jeedaa. Calaa ifri samaa'in, roob gadaalkiisa, ayadoo roob da'ay xalay uu salaadii subax nabigu tujiyey, ayadoo xaloo kale roob da'ay. Samadaasoo kaanad ahayd min alleyli, habeenkii, habeenkiiyaa roob da'ay, subaxdiiyaa nabigu dadka tujiyey. Falaman sarafa, markuu nabigu ka gadoomay salaadii, aqbala waa qaabilay calannaasi dadka, fa qaala wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma og tihiin, maadaa qaala rabbukum, rabbigiin wuxuu yidhi? War ma garanaydaan xalay rabbi wuxuu yidhi? Inaysan garanayn waa ogyahay nabigu sala allahu calay wasalam, waa ogi. Sababtaa rabbi wuxuu yidhi waxyi keliya lagu ogaada, nabigaana alla waxyooda, nabiguna uma sheegin, laakiin su'aasha wuxuu u weydiinayaa dadka qulubtoodu inay soo jeesato oo ayagoo diyaara uu jawaabta siiyo. Ma naqaanin, noo sheeg. Markaas ayagoo diyaara u sheego ee inaysan garanayn waa ogi. Waa dariiqo aad u cajaa'ib badanoo nabigu dadka diinta ku bari jiray ka mid. War sheega masaladaas, ilaah iyo rasuulkiisa yaqaan, ma naqaan. Qalbiga xaadir ka dhigaa, intaas u sheega. Ma taqaanaan ilaah wuxuu yidhi? Qaaluu waxay yidhahdeen: allaahu allah iyo wa rasuulu rasuulkiisa aclamu ogaal badan, ayagaa u cilmi badan oo min qayrihim uu ka cilmi badan yahy, ayagaa u cilmi badanoo qayrkood uga cilmi badan. Qaala nabiga wuxuu yidhi, qaala rabbi wuxuu yidhi. Qaalada hore waa nabiga, qaalada dambena waa rabbi. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala rabbi wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi. Marka intaan dambe asbaxa waxaa waa bariistay min cibaadii addoommadayda xaggooda mu'minun bii, mid aniga i rumeeyey, iyo wa kaafirun bii, mid igu kufriyey. Wey wa kaafirunta waa mid aniga igu kufriyey. Labadaasay dadka xal u qaybsamay markii roobku da'ay, saas wey. Fa amaa man qaala, qofkii yidhi markii roobku da'ay, mudirnaa, waa naloo madareeye, waa nala waraabiyey, bifadli illaah, ilaahay fadligiisa, wa raxmatihi, ilaahay naxariistiisa, fadaalika qofkaasu mu'minun bi, aniga waa i rumeeyey, kaafirun bilkowkabi, xidigna waa ku kufriyey. Qofkii roobku markuu da'ay yidhi rabbi fadligiisa iyo raxmaddiisa roobku ku yimi, allaana na siiyey, qofkaasu aniga waa i rumeeyey, xidigna wax uma oga, waa muumin, qofkaas waa muumin. Fa amaa man qaala, qofkii yidhi mudirnaa, waana la waraabiyey, bifadli illaah, ilaahay fadligiisa, iyo wa raxmati, ilaahay naxariistiisa, fadaalika qofkaasu mu'minun bi, anuu i rumeeyey. Macnaha waa i rumeeyey halkan maxaa si gaara loola jeedaa? Waa igu shukri, nimcadaydii iiga shukriyey wey. Ilaa shukrigaas iimaanku ka midi, iimaanku ka midi camalka saalixa, waana camal saalix. Marka aniguu i rumeeyey oo igu shukriyey. Kaafirun bilkowkabi, xidig waa ku kufriyey, waxba uma ogola xidig. Wa amaa man qaala, qofkii yidhi mudirnaa, waa naloo madareeyey, binawi kadaa
Wa kadaa.
Xidig hebel, dirirkii hebel ahaa, dirirkii hebel ahaa sababkiis, bacdaa sababiyaa, fadaalika qofkaasu kaafirun bi, aniga waygu kufri, wayga jisaa, wayga jisaaray, wayga abaarka dhacay nimcadii. Mu'minun bilkowkabi, xidiguu rumey. Kufrigaas marka labuu noqon karaa, kufri akbara waa noqon karaa, kufrun duuna kufrina waa noqon karaa. Hadduu yidhaahdo xidigaa keenayba roobka bidaatihi, una malayma haddee qof kollayba ummaddan Soomaaliyeed ka midoo yidhahdaa inuu jiro xidigaa daatadiisa keenay roobka, kuma jiraan isleeya. Laakiin haddii la helo qof saasa waa gaal islaamnimada ka baxa. Laakiin middaan kale hadday dhacdo, waana midda ay u badan yihiin dadka baadiyoobay, xidigu inuu sabab u yahay roobka Oo roobkii xidigu isku xidhan yihiin sabab inuu u yahay oo yidhaha sababu u yahay, kaasuna waa kufrun duuna kufrin, gaalnimadii weyneed midii ka hoosayday weeye. Waana dembi weyn oo khatar oo gaalnimo gaaraya oo Ilaahay gaalnimo ku tilmaamay. Waa dembi aad u khatar, aad u khatar, sababtoo ah wuxuu sabab ka dhigay waxaan Ilaahay sabab ka dhigay. Asbaabtuna waa saddex: sababun sharciyun, wa sababun caadiyun, wa sababun wahmiyun. Sababku waa saddexdaas. Sababun sharciyun, iimaanka iyo camalka saalixa jannay sabab u yihiin, sharcigaana sheegay. Kufriga iyo macaasidu naartay sabab u yihiin in la galo, sharcigaana sheegay. Asbaab sharciya la yidhaahdaa. Sababna waa sabab caadi ah. Day xumad iyo qandha iyadoo ku haydaad xumad jabin laqdo, kaniini qandha jabina laqdo, xumaddu waa kaa jabin. Waa sabab caadada lagu ogaaday, tajrubada. Adoo oon adag ku haya dad biyo qaboow cabto, oonku waa ku dayna. Waa sabab biyaha caba inay oonka tagsiiyaan, caadadaana lagu ogaado, caadadaa lagu ogaado. Waa sabab caadi ah. Adoo gaajoon haddaad wax cunto, gaajadu waa ku dayn. Haddaadan daardhub kala qabin oo qof si kale u jiran ahayn, waa ku dayne, caadadaana lagu ogaaday. Sababkaasna waa sax, lama inkiri karo, waa sabab caadi. Kastoo qaar inkiraa jiraan kuwa jabriyada, firqada jabriyada, cuntadu gaajo ma bi'ido, biyuhu oonka ma bi'iyaan, dhirtuna wax ma gooydo ay yidhahdaan iyagu. Ilaahay ha laga cabsado, makhluuqa qalbiga ha laga gooy, khaaliqa ha lagu xirmo, biyuhu oonka ma bixiyaan, sakiintu wax ma goydu kule haddii korkaaga la saaro saas loogu jeexo ma ku goynayso, ma goydo. Biyana oon ma bi'iyaan, cuntadu gaajo ma tirto, dawana qandhe ma jabido. Waxaa la rabaa in asbaabta laga tago oo Ilaahay lagu xirnaado. Waa firqa aad u baadiyaysan oo qolada qadariyada ka mida wey, oo la yidhaha jabriya, aad ahlu dalaal weeye, waana been ee ashyaadan Ilaaha sabab ka dhigay. Birtu wax waa goyda, Ilaahana ka dhigay mid wax goyda, waxgoynta Allah u yeelay. Oonka biyuhu waa bi'iyaan, Allahna ka dhigay kuwa oonka bi'iya. Maaha ayagu deetadoodu waxay iskaga lahaayeen, Allah ka dhigay. Marka waa asbaabtoo la beeniyey, waa dad madhabkaas weeye. Marka hadduu yidhaahdo xidigaana roobka sabab u ah, xidigu sabab sharciya maaha oo sharcigu ma sheegin oo ma dhihin xidigaasa roobka ku yimaada. Koo sabab caadigana maahanoo tijaabo iyo tajrubo lagu ogaaday. Waa maxay? Waa kii saddexaad, waa sabab wahmi ah, khafi ah, waana midkaas midka dalaalka. Sababka khafiga, wahmiga, ismoodsiiska, kaas weeye, kaas waa dalaal. Walahumaa Bukhaari Muslim waxaa u sugnaaday min xadiis Ibni Cabbaasin macnaahu, xadiidkan mid la macnoah, mid xadiidkan la macnoah. Wa fiihi waxaana ku sugan qaala bacdun, gobolkooda waxay dhahaan roobku markuu da'ay laqad sadaqa, rumuu sheegay nawu kada wa kada, diriiryadan dirir ceelka geeyuusan baaqayn waan ku ogaa. Alla dirirkii waa run sheegay caawo, waa run sheegay, saasay yidhahdeen habeenkii roobku da'ay. Faanzala Allahu, alla soo dejiyey hadihi alaaya: falaa uqsimu, waa dhaarana, bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelahay dhacaanaan ku dhaarana, ilaa qowlihi laga gaaro tukadibuuna wa tajcaluuna risqakum annakum tukadibuuna, ilaahay laga gaaray risqigii Rabbi idin siiyey shukrintaad ka shukri lahaydeen ma waxaad ka dhigteen inaad babeenidaan oo dirirka u dhisbaydaan roob meeshii la rabay inaad tirahdaan alxamdulilah Allana waraabiyey. Shukrigii Rabbi ma waxaad u bedesheen beenin? Saasaa soo degtay aayaddaasaa soo degtay. Falaa uqsimu, waan dhaaranaa, bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelahay dhacanaan ku dhaaranaa. Wa innahu qasamkaasu la qasamu, waa dhaar. Low taclamuun, dadku hadday ogaanahayeen qasamkoo cadiimun weyn. Innahu kitaabku la qur'aanu, waa qur'aan, qur'aankoo kariimu wanaag badan, qur'aankoo fii kitaabin, kitaab ku sugan, kitaabkoo maknuunin la ilaaliyey oo looxu maxfuudka ah ama warqadaha malaa'igtu hayaan ah. Kitaabkaasoo laa yamasuhu, kitaabkoo laa yamasuhu aysan taaban ila almudaharuuna, kuwa la dahiro malaa'igta maan cid kale ma taaban karto. Malaa'igta la dahiray keliyahaa taabata kitaabkaas oo loox maxfuudka ah amase midka malaa'igtu ay gacanta ku hayda ah. Haddii la yidhaahdo kitaabku waa qur'aankan musxafkaana, laa yamasuhu, laadu waa nafyi bimacnaa nahyi ah, laa yamasuhu yaysan taaban ila almudaharuuna, dadka la dahiray oo daahirkaa maahane.
Tanziilun huwa qur'aanku tanziilun soo dejin weeye min rabbi alcaalamiin, caalamyaalka khaaliqii abuuray xaggiisa laga soo dejiyey. Afa bi haada alxadiidi, ma hadalkan oo hadalka Ilaahay oo qur'aankaa aad antum idinka mudhinuuna kuwii ku damacsan tihiin, macnaha kuwii beeninaya oo mudaahana ku samaynaa. Wa tajcaluuna, ma waxaad ka yeelaydaan risqakum shukra risqikum, risqigii Ilaah inuu risaaqay shukrintii aad ka shukri lahaydeen ma waxaad ka yeelaydaan annakum tukadibuuna, inaad beenidaan miyaad ka yeelaydaan? Ha ka yeelinina, iska daayo. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ila ku sugan. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ilu, masalooyina ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa tafsiiru aayati alwaaqica, waa aayaddii suuratu waaqica tafsiirkeeda waana soo ogaanay. Athaaniyatu, masalada labaydaana dikru arbaci, waa afartii sheegidda la sheegay, allatii afartii min amri ljaahiliyati, dhaqan gaalaadka ka mid aheed, dhaqan gaalaadka afartii ka mid aheed. Hadal aad u qiimo badan uu ka soo raray shaarixa markuu fasirayey acmaashaas jaahiliga. Xadiidkii wuxuu soo raray oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, xadiidkaas oo nabiga sala allahu calayh wasalam Abudar uu ku yidhi. Abudar iyo waxa wada hadleen Bilaal. Bilaalna waa madoobaa. Abudara wuxuu ku yidhi: yabnata Ummi Sawdaa, hooyadii madoobeed wiilkii ay dhashayow uu ku yidhi. Markaasaa nabigu ku yidhi: acayartahu biummihi, acayartahu biummihi, ma hooyadiisaad ku ceebayday? Innaka mru'un fiika jaahiliya, qof ayaa tahay jaahiliya ku dhex jirto, dhaqamadii gaalada dhaqan ka mid aha kugu dhex jira, nabigaa yidhi. Haddee waa saxaabi weyn, bal waa saxaabada raggii ugu caansana xagga cibaadada iyo taqwada, Abudar. Soo ma jeedin? Bukhaari Muslim xadiiska wariyey. Xadiidkaas marka uu hadal qiimo badan ka soo haray Shaekhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu uhi: fadalla, wuxuu tusay xadiidku calaa ana dacna durid fil ansaabi, nasabyaalka la duro, min camali jaahiliya, dhaqankii gaaladu ka mid yahay. Wa ana almuslima, qof muslim ah, qad yakuunu inuu ku sugnaadaa la arkaa fiihi muslimka dhexdiisa shay-un shay oo min haadihi lkhisaali, arrimahan ka mid a, almusamaati ee lagu magacaabay bijaahiliya, arrin dhaqan jaahili ah, wayahuudiya, dhaqan yahuudnimo inay qofka muslimkaa ku dhex jirtaa la arkaa, wa nasraaniya, dhaqan kirishtaannimo inay ku dhex jirtaa la arkaa. Walaa yuujibu, mana waajibinayo daalika arrinkaasu kufran, qofka inuu gaaloobo, walaa fisqan, xataa faasiq inuu yahay, xataa faasiq ma aha. Weliba lafdiga hadalku wuxuu ku yaallaa Iqtidaa'u Siraati Mustaqiimka, lafdigiisuna waa sidaan. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan ana arajula, qofka, maca fadlihi, ayadoo fadligiis uu jiro, wa cilmihi, ayadoo cilmigiis uu jiro, wa diinihi, ayadoo alla kacabsigiisu jiro, qad yakuunu fiihi inuu ku sugnaadaa la arkaa bacdu haadihi alkhisaali, arrimahan gobol ka mida, arrimaha almusamaati lagu magacaabay bijaahiliyatin gaalnimo, wa yahuudiyatin yahuudnimo, wa nasraaniyatin kirishtaannimo. Walaa yuujibu daalika, arrinkaasuna waajibin maa kufrahu, qofku gaal inuu noqdo, walaa fisqahu, xataa faasiq inuu noqdo. Abidar nabigaa yidhi waxaa kugu sugan jaahiliya, gaalna maahayn, faasiqna maahayn, saxaabi waa keliya. Soo ma jeed? Qofkii marka way dhici kartaa isagoo muslim ah in laga helo khasla, arrin oo dhaqamada gaalada ka mida, arrin oo dhaqamada gaalada ka mida, kan yahuudda ka mida, kan kirishtaanka ka mida. Marka waa inin dhigaya kastoo lafdigii xarfan bixarfin uusan u soo naqlin, laakiin xarfan bixarfin anaa u soo naqlin. Ahaaliatu, mas'alada saddexayda, dikru kufri, waa gaalnimadii in la sheegay fii bacdihaa, arrimahaas gobol ka mida, arrimahaas gobol ka mida kufriga nabigu ku sheegay. Afartan sifo gobol ka mida nabigu kufrigu ku sheegay. Waxaana ka mid ah inaani fi nnaasi humaa bihim kufr, xadiiska Muslimka. Laba sifo dadku ku dhaqmaan gaalnimo weeye: addacnu fi nasabi, nasabka oo la diro, waniyaaxatu cala almeyt, iyo meydkoo loo baroorto. Labadaasaaba ka midaba. Labadaba dhaqangaalaadkay ka mid yihiin, dhaqangaalaadka ayay ka mid yihiin, dhaqangaalaadkay ka mid yihiin. Marka kufriga lagu tilmaamo. Alraabicatu, masalada afrayda, anna min alkufri, kufriga waxaa ka mida maa qayb laa yukhriju, qofka aan ka baxayn, can ilmillati, millada. Qofka waxaa gaalnimada kufriga waxaa ka mida qayb aan qofku islaamnimada uga baxayn, kuwaanana ka mida. Afartan camal gaalnimaday ka mid yihin, islaamkana qofka uga bixi ma hadduusan xalaashan.
Duusan xalaashan. Waa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Alraabicatu, masalada afrayda, anna min alkufri, kufriga waxaa ka mid ah maa qismi laa yukhriju aan ka bixinayn qofka, laa yukhriju qofka aan ka bixinayn can ilmilla, millada. Waa kufru duuna kufri. Alkhaamisatu, mas'alada shanayda, qowluhu, waa Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: asbaxa waxaa ka waabariistay min cibaadii addoommadayda mu'minun bii mid i rumeeyey, wa kaafirun mid igu kufriyey, bisababi nusuuli nicma, nimco soo degtay sababteedaana saas Ilahay yidhi. Fiiri, nimco Ilaahayoo soo degtay aa waxay keentaa dadka gabal inay kufri ku dhacaan, gabalna iimaan ay ku dhacaan. Taasaa keenta nimco soo degtay. Xaaligana nimca hadday soo degto dadkao dhan Ilahay inay shukriyaan. Nimcadii waxay dhici karta dadka gabal kufri inay sabab ugu noqoto, taasaa dhici karta. Asaadisatu, masalada lixayda, attafakuru waa garasho la garto liliimaani, iimaanka, fii hada almawdic xaala ku sugan yahay. Halkan xaa iimaan loola jeeda? Shukriga Ilahay nimcadiisa laga shukriya loola jeeda oo nimcada Ilaahay loo nisbeeyo. Asaabicatu, masalada toddobayda, attafaduru waa fahmid la fahmo lilkufri, kufriga, fii hada almawdici, meeshaan oo roobka xidigaha loo nisbeeyaabaa ka mida kufriga. Xidigaha loo nisbeeyo kufrigana xaa loola jeeda? Abaalka dhac, abaalka dhac Ilahay in laga jisaro laga abaalka dhaco. Athaaminatu, mas'alada sideedayda, attafaduru waa garasho iyo fahmid la fahmo liqowlihi nabiga, liqowlihi nabiga qowlkiisa oo uu yidhi, dadaa waxay yidhaahdeen: laqad sadaqa nawu kada wa kada, diriir hebel rumuu sheegay ay yidhaahdeen. Waa in la garto. Waxay la jeedaan roobkaasuu sabab u yahay ama roobkaba asaga keena. Roobka asagaa keena haddii la yidhaha waa gaalnimadii weyneed. Haddii la yidhaha sabab u yahayna waa kufru duuna kufr. Ataasicatu, masalada sagaalayda, ikhraajulcaalimi, caalimku waa inuu u soo saaro lilmutacalimi, qofka wax baranaa, almas'alata, mas'alada, bilistifhaami, su'aal weydiin, canhaa, masalada wax ka weydiiyo. Intuusan u sheegin waa inuu weydiiyo si qalbigiisu u soo jeesto, kadib uu sheego. Liqowlihi, nabiga qowlkiisa u daliila uu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, maada qaala rabbukum, rabbigii wuxuu yidhi. Alcaashiratu, masalada tobnayda, waciidu naa'ixa, haweenayda meydka u baroorato goodiga ku soo arooray wey. Goodigaasna waa in dirac oo cadho ah iyo qamiis laami la karkariye loo geli doono barri qiyaame. Goodigaas waa haddaysan toobad keenin. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed. Arbacun fii ummatii min amri jaahiliya.